Qayb ka mid ah maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee Oog ku sugan oo waashay wey. Waxay ku waasheen Majeerteen iyo Harti bay ku waasheen. Harti iyo Majeerteen waa dameer iyo labadiisa dhagood, waa laba nin oo walaala ah, waa laba nin waxa weeye Harti ah. Sida waxa weeye Isaaq isku walaalayst ayay isku walaalaysteen. Iyaguba may Garxajis keliya kusoo duulaan ama Jeegaantu keligeed may soo duusho. Waxaa facsiman Harti iyo waxaa facsiman Isaaq waa facsiman.
Al-Shabaabka tuugada wixii ku dhacay Laascaanood lagu samaynayo dadka shicibka hasuuqa ku dhacay, masaajidka iyo biyaha iyo maatidii lagu leynayo, curyaamadii iyo hadda naafada ka soo kabsan la taako aan fiirsan karna maho. Anigoo ah Cabdi Kuna Daa'uud, Awliyahan Ogaadeen, Awliyahan Afgaab gurmad badan baa idinku soo socda. Isaaq awalba tabar mayna lahayn, inta dambana si fiican baa lidiin muslimin. Gaalaad ahaydeena Abaarso yaad ku noolaydeen weligeed waad boodi jirteen, waan idin ognahay. Haddana gurmad naq iyo hubbaan keensan u dhaho, hubkaba maxaa lagu gaaray? Intaan hubkaba la gaarin baaban dharbaaxadaa ku dhufanno, dharbaaxadaa ku dhufanno. Etoobiya buu magan u magan buu u gelay Etoobiya, waa ballan Ilaah. Haa, taa ha iga guddooma Muuse Bixi iyo qarankiisa xunee tuugaday. Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor oo dhurwaa ah yah oo doonaya doorasho inuu intaa ku daba dheeraysto. Hadda eegan magan buu geli doonaa, Etoobiyuna magan u geli doonaa, taa ha ogaada. Intaa waan fiirinayna, waxaan lahayn amuu ka soreeyaayo, waa nin khaldamay uu soo noqdaa. Ilaa saacaddan uu soo noqon laay asaga weyne. Muuse Bixiyaa madax furasho u qabanay doonaa, madax furasho. Afkuu saa u taagaya hadda hoos buu soo yar aadiyey, beryahan uu yar islaamay. Inta dambana annagaa u dhammaystirayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaasi waxay ku leeyahay annagu waxa weeye Dhulbahanteys ma hayne, Isaaqa waxaan ishaynaa Majeerteen. Arrintoodu waa laga caqli badan, waa qaybi oo xukun, qaybi oo xukun weeye. Adeer, waa laydin fahmay. Askartaasi diifta ka muuqata waa aragtaan, rafaadka ka muuqata waa aragtaan. Dacas bay qabaan iyo kaba salhay qabaan, salho iyo dacas ayay qabaan. Waxaana lagu sheegayaa askar qaran inay yihiin baa iyaga laftooda loogu sheekeyn jiray, laakiin waxaa caddaatay inaysan askar qaran ahayn, ay yihiin maleeshiyaad beelo la isku ururiyey oo la huuyey waxa weye magaca askar qaran. Askar qaran miyaa nooca u taalla? Ninkaa cabaadaya afkiisa xataa ilka male, qaad baa waxa weye ilkii oo dhan waxa weeye ka daadiyey. Askar qaran miyaa waxa weye saa u ekaata? Marka Muuse carruurta uu kusoo ururiyey magaalada Oog, tuulada Oog, giddi waa wada noocaas. Waxaa igu maqaala tuulada Oog dadka shacabka ku deganaa iyo hay-adihii caalamigaaba inay ka digayaan magaalada inuu marnow ka dilaaco kolera ama daacun inuu ka dilaaco. Ayaan daradaasa waxay magaalada Oog ka jirta. Soomaalidu marka waxaa loo baahan yahay inay waxaweye laba jeer fikiraan. Intaa waxaan uga baxayaa nimanka askarta ah ee isku dhex daatay ee waxa weeye inay askar miiri qabta yihiin, inay wax kale yihiin aan la kala garanaynin baan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa SSC. SSC way tallaabsatay, horumarka ka jira ma malayn karti. Madaxdii waxa weeye Soomaali oo dhan ayaa saa ugu soo qulqulaysa, dowlad goboleedyadii, dowlad goboleedyadii Soomaaliya, dowladdii federaalka, Puntland, waxbaa saa u socda 24 saac. Magaaladii Laascaanood sida ay uga raysatay waad aragtaan. Muxuu ahaa SSC sida ay waxa weye Laascaanood sida ay Somaliland uga raysatay Muuse Biixi waad aragtaan, dhafoorkeeda laga garanaya. Kulli wataa waxa weye magaaladii Laascaanood wada siraadan, kulli magaalada Laascaanood way wada siraadsan tahay, iftiinkeedaa baxaya. Allah iyo cizag, waa dad isku tashtay, dad isku tashtay weeye. Halkaasi waxaa kaaga cad in maamulka beelaysan ee Muuse Biixi uu hortaagnaa magaalada Laascaanood inay horumar ku tallaabsato, oo qofkii xataa yidhahda war magaalada muxuu qashinka iyo gudaafadda ha laga qaado, in waxa weeye la xidi jiray ama la dili jiray. In magaalada waxa weye dhismaheeda la hortaagnaabaa ku caddaynaysa. Maanta sida waxa weye isxilqaanka ah ee shacabka isku xilqaamayaan ay magaalooyinkooda u dhisanayaan Laascaanood ayaa daliil waa. Magaalada Laascaanood waa taa waxa weeye iftiinkeedaa baxaya. Shacabkii qof kasta waxa weeye oo faris magaalaha deganaa ama waxa weye meheradiisu laamiga kusoo jeeday wuxuu go'aansaday inuu isxilqaamo, isaga iskharash gareeyo, hortiisa waxa weeye dhagaxa cobblestoneka inuu goglo ama interlock ayuu go'aansaday, dhagaxa inuu goglo go'aansaday, oo hortiisa waxa weeye hadduu roob doo iyo hadduusan di'inba siigi iyo waxa weye dhiiqabina in laga waayo ayuu go'aansaday. Taasi waxay kutusaysaa commitmentiga Ama ka go-naanshaha shacabka Laascaanood, siday u jecel yihiin wanaagga iyo waxa weeye maamulkooda iyo inay waxa weye Somaliland ka go-een, siday ugu faraxsan yihiin bay kutusaysaa. Waayo awal Muuse Biixi iyo tiimkiisa ama waxa weeye Silaanyo waxay sheeganayeen dowlad inay yihiin. Dowladdii hoose iyo milishiibiyadii ay dhiseen maxay qabanaysa? Magaalada giddi waxa weye meel kasta waxa weye qashin baa daadsana, meel kasta magaalada qashin baa tuuraa. Maxay qabanayeen? Wayba inay wax ka qabtaan iska daayi, way ka soo horjeedeen qashinkaasi in la qaado, qashinkaasi in la qaado. Shacabka waxa weeye Laascaanood qashinkaa magaalooyin kale Somaliland way la wadaageen. Waxaa u dheeraa dilal qorshaysan oo haldoorkooda iyo ganacsatadooda iyo aqoon-yahankooda la beegsanayo, oo waxaweye maamulka Muuse Biixi ay beegsanayaan ayaa iyaga waxa weeye qashinka iyo gaajada iyo horumar la-aanta magaalooyinka Somaliland ka jirta ay la qabeen. Iyaga waxaa u dheeraa amni darro, haldoorkooda waxa weye habeenba mid la siibayo. Allah iyo ciza wa kuwa waxa weeye wada raystay ee beeraha iyo baagaga sa madaxdooda saa ugu dangi u kifaaxiyeen. Allah iyo cizag. Waxaasaa dada, waxaasaa dada. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Isaaq way ku daadsantahay. Ar ku wiirsada, ku wiirsada. 33 sano ayaa dowlad ahaydeene. Singapore 20 sana waxay ku gaadhay horumarka maanta ay joogto. 20 sano oo weliba aan la aqoonsan bay Singapore ku gaadhay. Ummadda waxaad ugu sheekaynaysaan iyo maatada horumarka iyo waxa weeye infrastructureka inuu waxa weeye ku xidhan yahay aqoonsi iyo ictiraaf ayaa dadka maatada ee masaakiinta ugu sheekeynaya 33 sano. Horumarku wuxuu ku xidhan yahay canshuurta dadka laga ururiyo, si fiican loo manage gareeyo oo dalka iyo deegaanka la geliyo oo ay ka muuqato ayuu horumarku ku xidhan yahay. Horumarku kuma xidhna in waxa weye qarmadooda ku aqoonsato. Marka Isaaq maanta ban buu fadhiyaa. Dhulbahante iyo Isaaq maanta waa same, waxa isku dhaamaan male. Waa nimankaasi waxa weeye dacaska loo Daahir Calasow dacaska ugu deeqaya weeye. Magaaladii marka Laascaanood way siraadan tahay. Wufuud adag baa waxa weeye kusoo foolle. Maalinka berri ama beri dambe waxaa kusoo wajahan boqorkii waxa weeye beesha Daarood, beelweynta Daarood, ee muxuu ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Alla yacizak. Magaalada waxaa laga dareemayaa abaabul aad u ballaaran. Waxa weeye meel kasta la nadiifiyey. Beerihii waxa weeye magaalada geedihii baa waxa weye saa loogu jaray. Madaxda adduunka markay imaanayso, geedaha dhirta madaxtooyada ku taalo waa loo jaraa sida ninka ragga madaxiisa loo jaro. Saasaa waxa weeye baagagii garaadadu lahaayeen, beerihii ay lahaayeen baa saa waxa weye geedihii loo qoreeyay. Allah yacizak. Wixii faras yaallay fardihiina waa la diyaariyey. Waxaa loo diyaar garoobayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaan ognahay kaalintii uu ka qaatay halgankii SSC ay kaga go'eysay maamulka fadhiidka ah ee uu hogaamiyo dictator Muuse Biixi. Ninka macangaga ah ee qoriga aaminsan ee keligitaliska ah ee askarinimo waxaan ka inaan aqoon. Askarinimuu ku bilaabay, askarinimuna ku dhammaanaya, askarinimo ayuu ku dhammaanaya. Ee waayo madaxweyne lama odhan karo dowlad, yacni titleka in la siiyaaba khaladaba. Dowlad la aqoonsan miyuu madaxweyne kasoo noqday? No. Isaga iyo Qoorqoor iyo waxa weeye Axmed Madoobe waa isku same. Waa madaxweyne dowlad goboleed Soomaaliya ka mid a Muuse Biixi. Ilaan Somaliland dunidu ma aqoonsana, dowlad la aqoonsanya oo Soomaaliya ka go'day maaha. Waa guddoomiye gobol Muuse Biixi, waa barasaab, waa askari barasaab noqday. Marka shacabka SSC way ka raysteen, waxayna soo dhaweynayaan dal iyo dibadba. Waxa weye wufuudba saa uga soo qulqulaysa, delegates ayaa saa uga soo qulqulaya. Maalinka berri ah ee inagu soo foolle, hadduu Alla idmo, ama beriga ka dambeeya, waxaa magaalada soo booqan doona boqorka qiimaha iyo qaayaha leh ee waxa weeye hiil iyo hooba la garab istaagay shacabka SSC, ugana hiiliya cadowgii waxa weeye 33 sano tunka ka saara, guudka ka saara, uga hiiliyey baa imaanaya. Magaaladana waxaa laga dareemayaa qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo abaabulka boqorka loo sameynayo ayaa laga dareemayaa. Magaalada waxaa kaloo ka jira abaabulo waaweyn baa ka jira SSC ama Laascaanood, caasimadda SSC ee Laascaanood. Waxa horumarka ah ee isdabajooga ah ee ka socdo caawa, haddana caawa dhan haddaan halka fadhiyo waagu igu baryo kuma soo koobi karo, laguma soo koobi karo. Maantao dhan haddaan fadhiyo halkan waxa weye kuma soo koobi karo horumarka waxa weye Laascaanood ka jira. Marka waxay ku tusaysaa shacabka Laascaanood in ay la'aayeen maamul isku duuban oo horumarka u horseeda ayay la'aayeen dad horumarin weeye. Xataa dowladda federaalka Iyo IGAD iyo waxa weye Qaramadii Midoobay wax fan ay uga baahan yihiin ma ilaa maanta. Waxa weye sanadku dhowaad buu halganku socday. Ma cid baa u dhutiday? Ma gargaar baa beel caalam looga baahday? Geeli hilibkiisaa meel kasta tuuran, beelihii baa waxa weeye shan shan boqol oo halaad ku deeqaya. Marka beesha caalamka iyo aqoonsi iyo dowladda federaalka iyo IGAD iyo Midowga Africa wax kaga maqanba ma jiraba, wax kaga maqanba ma jiraba. Singabuurba markii la yaabay horumarka ay gaadhay ayuu adduunyadu aqoonsaday. Adduunyadu wuxuu aqoonsaday Singapore horumarkii ayada ay gaadhay. Markii la qiray ayaa adduunyadii baa soo doonatay aqoonsigii baa waxa weeye caasimada Singapore ugu yimid. Horta Soomaalidu waxa fahmeen, adduunyadu hadday aragto qof wax qabsanayo, institutionadii dowladda dhisay oo waxbarashadii iyo jidadkii iyo wax kasta dhisay, adduunyada iyadaa aqoonsiga kula soo doonaysa. Laakiin adigoo buulcaws ku jira, askartaaduna waxa weye maleeshiyaadkaaguna Daahir Calis uu dacaska u gada, haddaad New York iyo London waxa weye xafiiska Boris Johnson iyo waxa weeye muxuu ahaa Joe Biden haddaad hortaagnaata, ka waran? Maxaa lagugu garaabi? Ileen manifest adduunka manifest lasoo hordhigaa. Waxaanaan qabtay jidkan oo 600 oo kilomitr oo waxa weye streetaan dhisay, aeroboordadan baan dhisay, ciidankaygu waa noocaas, intaasoo gaadiidaan sameeyey, intaasoo jaamacadan sameeyey, dadka dhan waa dad diiwaan gashana, waxa weye testara, waxa weeye biometric computer haysta. Adduunyada manifest baa la hordhigaa. Ee adduunyada waxa weye sida Soomaalida xeer Soomaali iyo waxa weye gamco gel jira hoos baa loo dhaqaa, adduunyada kuma shaqayso. War magaalo waxay dhahaan reewajeerku, war magaalo waxay dhaheen, war magaalo waraaq buu ku yaallaa bay dhaheen. Annaguna waxaan leenahay war gaala waraaq buu ku yaallaa. Adduunyadu manifest bay waxway wax ku kala qaataa. Marka nimankan reer Xaji Isaaqe beesha ah ee dowladda isku maleeyey 33-ka sane waxa weeye jaaniska la siiyey ee ay ka faa'iidaysan waayeen, haddii ay waxa weeye sida Singapore waxqabad gudaha iyo canshuurta si sax u maamuli lahaayeen, annagaaba maanta SSC canaana lahay. SSC na ma odhateen waxa weye waan ka go'aynaa, waayo ileen dowlad wax u qabanaysay waxa weye arkaan. Marka adduunyadu waxa weeye buulcaws iyo nin dacs raadinaya ma aqoonsato. Maamulkii waxa weeye Hargeysana noocaasu noqday. SSC oo horumar bay ku tallaabsatay. Waxaan u gelayaa muxuu ahaaye labada dhinacba waa la isku hubguranayaa. Laascaanood SSC iyo Somaliland labada dhinac waxa weeye maleeshiyaadkooday hubaynayaan. Ilaa labada dhinac dowlad ma ahe, dowlad goboleedka SSC iyo dowlad goboleedka Somaliland labada dhinac waxa weye way hub guranayaan. Laakiin Somaliland iyagaa qiray hubkay 3 sano, 3 sano soo socota aan ku dagaalami lahayn ayay nimankani waxay dheheen naga qabsadeen. Allah iyo cisig, adduunyada guul waxa ugu fiican guusha cadowgaagu uu kuu qiro ayaa adduunyada ugu fiican. Reer Somaliland iyagaa qiray hubkii 3 sano soo socota ay ku dagaalami lahaayeen in maamulka SSC Khaatumo uu waxa weeye ka hambaday, iyagaa qiray oo maanta waxa weye ay faramaran yihiin. Askarta maleeshiyaadka Muuse Biixi waa kuwa aad soo aragteen ee muuqaalkooda aan idin tusay ee baaba-a weeye, ee waxa weeye kabaha salaha qaba. Ma askari baa nin kaba salaha qaba? Nin kaba salaha qaba ma askari baa? Soomaaliya oo koonfurtu burbursan tahay waxa weye kaba buudo jiqa la wada qabaayo oon dowladii ka jirin, ma fahan? Khawaarijtaaba buud qabtaba, khawaarijta waxbay dadka qarqarxinaysa buud bay wada qabaan, dacas iyo salaama qabaan. Waxaan u gelayaa qolyihii waxa weeye dirta koonfureed. Dir oo dhan baa isbahaysatay. Markaasi maleeshiyaadka Muuse Biixi kuleeyihiin ma Dhulbahante waa walaaladeen, Dhulbahante uma jeedne, Majeerteen baan u soconnaa, Yoocadaan u soconnaa. Adeer, waa laydin jooga Yoocada haddaad tegaysaan. Boqorka Boqor Burhaanka waxa weye berri Laascaanood imaanaya, soo nin Majarteena ma ah? Soo nin Majarteena ma ah? Maxaad og weliba gumays buu imaanaya, gumays bidhaantiisa korkaad waxa weeye ka arki doontaan hadaad bidhaamisaan Boqor Burhaan markuu waxa weye gumays u tago. Marka beeshii Direed, diryareerkii waxa weye koonfur degahayey oo dhan baa waxa weye isku habarwacday. Waxaan maqli jiray daqsi ururay haan haan haan, waxay dhaheen hadhuub ma bujiyay dhahan reebaadiyo, yacni haan xidhan hadhuubkeeda ma furo, ilaan korka unbu waxaweye ka leefleefi karaa, wuu ku degdegi karaa. Beeshii Direed oo dhan waxa weeye dal iyo dibad jaaliyadahooda isku wacday, lacag bay dhaheen waan ururinaynaa. Yabooh baa la bilaabay. Yaboohi la bilaabay waxaa la dhaafin waayey lacag $30,000 ayaa la isku soo dardaray. Gabadhii Mariixaan ee qalanjada ahayd, alla Ciise waree, gabadheeda commentiga igu reeba, magaceeda ma aqaane, gabadhii quruxda badnayd ee lacagta Laascaanood geynaysa sheekhu uu ka guddoomayey, gabadhaa keliya waxa weeye $65,000 soo ururisa. Saabeeshii dhannayd ee diryaryarkii, qubayskii iyo Oo daa qoyan iyo biyo maalkii wixii o dhan baa waxa isku habarwacday. Lacag waxay soo ururiyeen 30,000 oo dollara ayay dhaafin waayeen dhaqaalahoodii oo ay gaadhsiiyeen maleeshiyaadka Muuse Biixi ama barasaabka Muuse Biixi ee ku sugan magaalada Burco. Allah alla, la kala teg, waa la kala tegey, waa la kala tegey. Ninba dhan u badi, ninba dhan u badi. Ragna waxa weeye gabdhahooda waxa weeye 60,000 oo dollar keenaya, hal gabadhaa keenaysa. Ragna waxa weeye dacas iyo sandal iyo waxay ku deeqayaan 30,000 oo dollar. Yuu siyaasigoodii raggoodii isku soo ururiyeen. Saasaa waxa weye loo kala baawar badan yahay. Ee waxa weeye Soomaalinimada ha lagu soo noqdo. Waxaa la isku haysto Soomaali baan ahay ima tihid wey, Soomaali baan ka mid ahay waan kaa gooyin wey. Waxa la isku haysto, hadalka la isku hayo waa Soomaali oo dhanna dir iyo Digil iyo Midhifle iyo waxa weeye Hawiye iyo Raxanweyn waxay la safan yihiin maamulka SC bay la safan yihiin. SC na hal beela male, Dhulbahanta ha u badnaadeen, Soomaali oo dhan baa degta, Fiqishini baa dega, Soomaali kale oo dhan baa la degta, Warsangeli baa dega, waa shanta Soomaali baa laga helaa. Waayo wiilkii reer Baydhaba ama reewaajidka ahaa ee waxa weeye ku dhashay Laascaanood ee Laascaanood laga soo tarxilay, waa ti waxa weeye dagaalkii dhuuma badan ee 25-ka August, waa tu waxa weye qoriga dhashiikaha uu furtay. Wiilka waa wiil laandheero, waxa weeye Digil Midhiflo, waxay kasoo jeeda Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Maanta si sharaf leh ayuu ugu naaloonayaa qorigiisa, isagaa iskale. Maamulka haddii la gartana waxa weye qorigii isagaa furtay dhashiikahay, waa loo lacagaynayaa. Laascanood iyo Buuhoodle dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxay kasoo tarxiilay ee dabada kaga soo dhacay ma ahayn beelaha waxa weeye SC deg ee waxay ahaayeen maamulka Muuse Biixi. Maamulka Muuse Biixi ayuu ahaa. Cuqdada ay u qaadeenna wakuwa waxa weeye dagaalka gale waxa hubka ka furtay. Marka Soomaali, Soomaalinima wax lagu yahay, Soomaalinima wax lagu yahay. Kalo Soomaali in la kala qoqooma rabo. Adduunyadu ma kala go'ayso, adduunyada oo dhan baa waxa weeye gobolladii ka go'ay dib iskugu soo celinay. Markaasay rabaan iyagoo beela reer Somaliland inay Soomaaliya kala dhantaalaan bay rabaan. Annaguna waxaan ka fikiraynaa dowlad goboleedadan iyo federaalkan Ismaaciil Cumar Geele iyo Mali Sanawi godka lagu cadaabiyo. Meles Zenawi wuu ku cadaaban yahay, anaa hube. Ninkii waxa weeye Soomaali abaalkay u gashay garan waayey ee waxa weeye Soomaali haddana dib u haraatiyey, Meles Zenawi naartu ku cadaaban yahay. Ismaaciil oo jecel kala qaybinta Soomaaliya ku raacay federaalismka iyo dowlad goboleedka iyo calaladan maanta la kala samaystay, ummadda Soomaaliya dusha waxaa kaga soo tuuray Meles Zenawi iyo Ismaaciil Cumar Geele oo la qaatay ayaa dusha kaga soo tuuray. Wax ummadda Soomaaliyeed isku raaceen ma ah. Marka annagu maanta waxaan ka fikiraynaa Soomaali baa kala tagta oo mid kasta waxa dowlad see la iskugu soo celiyaa oo federaalismkan loo baktiyaa baan ka fikiraynaa. Markaas iyaguna kuleeyihiin dowlad baan nahay, iyagoo waxa weye shareec meel ka taagi karin. Waraa muuqaalka hala sheergareeyo. Wax dowladda ma jiro, dowladda federaalka unbaa dowladda. Kuwa kale dowlad goboleedada waxay hoos harsanayaan waa calallo, waana laga takhalusaya sida kaa Somaliland looga takhalusay. Muuqaalka hala sheergareeyo, dadkana halala wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.